Qaybtan waa qaybta afraad ee tribeelkii wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha badan. Si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan, aan ku bilaabay markaan ugu horeysiyo daawada ilaa 14-kii Janaayo 2025. Wararka wacalaha dhinaca duleensiyada ilaa hadeerta waxaa aan weli aan ish ku haynaa dabka aadka u xoogan ee sii dhacaya, iyadoo deegaanka Palisades ee loo yaqaano dalka Mareykanka ay haatan weli ay gubanayso. Dabeysha Santa Ana ayaa weli garaacaysa aagaasi, iyadoo la sheegay in dabeyshu aysan ilaa hadeerto aysan yaraanin, inay sii badato unbaa laga baqayaa sida ay sheegayaan xubnuhu. Waxaana la sheegay mar mar ka dambaysa inay sii garaaci doonto, heerka ugu sarreeyana gaari doonto, ishan ku hay doonaaye. Aan eego, dowladda dalkaasi Talyaaniga ayaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay u qabato janan ka mid a janamada dagaalka ba'an iyo xasuuqa kasoo geystay Qase oo jooga dalkooda. Talyaaniga oo dhowaan qabsaday nin ganacsada ah oo Iiraani ah ayaa la sheegay haddii ay run ka tahay ilaalinta shuruucda caalamiga ah in ay qabtaan janan ka mid a janamada ciidamada wadankaasi Israa'iil, Qasan Alyan, oo ahaa ciidanka howlgalka isku xidhka ee aagga la haysto iyo duulaanka aadka u xoogan ka qayb qaatay. Talyaaniga ayaa lagu arkay ninkaasi, kadibna hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaana hay-adda loo yaqaano fadhigeedu yahay dalka Belgium la yidhaahdo Hind Rajab Foundation, ayaa dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi loo qabto. Maxkamadda International Criminal Court ayay dambiilinimo ay ku eedeysay Major General Qasan Alyan oo ahaa taliyaha ciidanka Israa'iil ee dhulka ee ka qayb qaadanaya dagaalkii Qasa. Waxaa la arkay isagoo qayb ka ahaa baloogista iyo sidoo kale gaajaysiinta dadka iyo inuu si toosa u amriyey in caruurta iyo dumarka isku si loo laayo ayaa layidhi. Dalka Talyaaniga ayaa loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi usoo xidhaan, islamarkaana maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay u gudbiyaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee dunida ayaa is abaabulay, islamarkaana waxay sheegeen inay la soconayaan dhaqdhaqaaqa qof kasta. Koox dhalinyaro ah oo farsamo yaqaana oo dhinaca markaasi tiknolojiyadda ku caanbaxday ayaa dhaqdhaqaaqyada qaarkood la soconaysa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xal rasmiya laga gaadhay arrimihii ka taagnaa qunsuliyadaha Etoobiya ee ku yaala Garowe iyo Hargeysa, oo ay dowladda Soomaaliya amartay in la xidho, laakiinse ay Etoobiya dhig aysan jalaq siinin. Haatan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo wareysi siiyey VOA da, idaacadda codka Mareykanka qeybta Soomaaliga ku hadlasha, ayaa sheegay in ay labadoo dal isku afgarteen in Etoobiya qunsul cusub usoo magacowdo qunsuliyadaha labada magaalo. Waa soo hadalka u dhigay. Dhowaan ayaa Puntland ayaa sagootisay qunsulka Etoobiya u fadhiyey magaalada Garowe, kadib markii looga yeedhay dalkiisa loona sheegay inuu dhammaaday waajibaadkiisa shaqo. Hase yeeshee waa laga diiday hadalkii ay dowladda Soomaaliya soo saartay. Itoobiyana way diiday inay qunsuliyada dalkaasi kala baxdo, iyadoo ku qabsatay Soomaaliya kuna qadi weyday. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ah madaxa ay hadeerto la baxay ciidamada loo bixiyey AUSSOM, Danjire Maxamed Alamin Sof, ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedka wadajirka ee 11-kii bishan laga soo saaray Addis Ababa, kadib wadahadallo dhex maray Xasan Maxamuud Culusow, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha nidaamka Oromada Abiy Axmed, ee ahaa in ay xiriirkoodii soo ceshadeen islamarkaana la deynayo ciidamada Etoobiya. Danjire Maxamed Al Amiin ayaa sheegay in ay bogaadinayaan horumarka muhiimka laga gaadhay xiriirka laba geesoodka labada dhan. Danjire ayaa shaaca ka qaaday inay tani xaqiijinayso in lasii wadi karo, ayuu yidhi, gebi ahaanba arrimaha labada dowladood ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay sii wadi karaan. Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wax walba uga tanaasushay Etoobiya, waxaana dadka Soomaaliyeed ay weli la anfariirsan yihiin waxa hareerahooda ka dhacaya, ayagoo garala waxay qabtaan. Hagaag, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ka hadashay sanadkii 2024 dadkii cimrada u yimid iyo kuwii xajka, iyadoo xajka aysan 2 milyan oo qof gaadhin. Haddaba dowladda Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha xajka iyo cimrada, ayaa sheegtay arrintaasi inay muhiim tahay. Wasiirka wasaaraddaasi Tawfiiq Al Rabiya ayaa sheegay in marka laysku daro oo lagu daro dadka cimrada u yimid 18,500,000 oo qof ay dabadda boqortooyada Sacuudi Arabia kasoo cimraysteen kana soo xajiyeen, laakiinse dadkaas ayaa la sheegay inay u badan yihiin, ku dhowaad 16 milyan ay yihiin dad soo cimraystay. Wuxuu ku daray dadkii bishii Ramadaan cimraystay, wuxuuna sheegay in cimrada hadeerta soo socota sanadkan ay noqon doonto mid kamid a kuwa ugu waaweyn, isagoo sheegay in dowladda Sacuudi Arabia ay sii fududee doonto dalkugallada iyo sidoo kale arrimaha la xidhiira. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Iiraan ayaa sii wada soo saarista agabka aadka u xoogan iyo hubka aadka u yaabka leh. Kumanaan iyo kumanaan diyaarado daroon ah ayaa lagu soo saaray muuqaal baahiye la yaab leh, kaasoo muujinaya in ay daroono la yaab leh ay dowladda dalkaasi ay samaysatay oo raaba raaba. Waxaa lagu tilmaamay in diyaaradahan droniska ay yihiin kuwii ugu badnaa uguna casrisanaa ee in dhoweyta la casriyeeyo. Kumanaan iyo kumanaankan kun ee droniska ah ee dowladdu ay soo saartay waxaa la socda gantaalo yaryar oo qaraxyo aada u ba'an geysan karaya, waxaana la arkay iyaga oo ay si farxad leh u dhex marayaan saraakiisha kala duwan hangarada lagu diyaariyey. Sidoo kale gantaala hor leh ayaa la soo saaray. Brigade General Casiis Nasir Sahdi ayaa waxa uu ahaa madaxa dhinaca istaraatiijiyadda iyo awoodda isku filaanshaha ee wadanka, wuxuuna sheegay in isaga iyo kooxdiisu ay ku farayaraysteen agabkii ciidan iyo droniskii ugu yaabka badnaa ee indhaweyto lasoo saaro, isagoo sheegay inay tani ka turjumayso in wadankooda aysan noqon doonin.
Mid laqmada wadankeenu maba noqon doono haba yaraatee mid ay wadamada qaarkood ay soo haweystaan, wuxuuna noqon doonaa mid marba marka ka dambeysa aynu si aada u xoogan u muujino. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa waxay soo saartay gantaalo aan horey loo arag oo ah nooca loo yaqaano state of the art oo laser powered air defenses ah. State of art waxaa leedahay wax dalku sameeyey, dalku wuxuu ku farayaraystay waayo farshaxanka dalka uu samaystay, islamarkaana ah nooc ay ugu yeedheen inuu yahay nooca laserka ah oo lagu xidhay xarumaha hubka nuclearka soo saara. Waxaana loo bixiyey nooca loo yaqaano Seraj ama Siraj, oo macnaheedu uu yahay iftiin. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay tii ugu ballaadhneed ee hanaan difaac ay waddanka u samaysto, iyadoo ka jawaab bixinaysa ayaa la gantaalaha Iron Domeka ee Israa'iil ay samaysatay oo kale ayaa la soo saaray kuwo u dhigma, sida uu sheegayo mid kamid ah saraakiisha. Iiraan waxay diyaar u tahay inay muujiso awood kama dambaysa iyo inay kor u qaaddo hanaanka difaac ee layaab kale ay leedahay, ayaa lagu yiri warka. Tafasiir kale oo ay soo saartay dowladda dalkaasi Iiraan iyo Ruushku si wada jira ayaa lagu sheegay in heshiiskii dhinaca istiraatiijiyadda ee dalalku ay noqon doonaan kuwii ugu badnaa ee nawata dhaca taariikhda. Kremlinka ayaa dhanka kale waxay sheegeen in heshiiskan uu noqon doono mid dhowr geesood anfaca. Heshiiska 17-ka maalinta Jimcaha ayaa la saxiixi doonaa. Mascuud Pezeshkian ayaana tegi doona halkaasi, wuxuuna noqon doonaa kii ugu ballaadhnaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Aqalka Cas ee Kremlinka. Kremlinka tafaasiil dheeraad ayuu ka bixiyey in heshiiskan uu noqon doono mid ka duwan kii 2001-dii Iiraan iyo dhex maray wadankaasi, wuxuuna noqon doonaa mid ay la socdaan qorshayaal dhowra. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa ku tilmaamay in heshiiskani uu noqon doono mid aada u xoogan. Marka madaxweyne Pezeshkian uu tago, lugtiisa koobaad wuxuu dhigi doonaa dalkaasi, kadibna wuxuu sii degi doonaa dalka Tajikistan, halkaas uu isagana kaga qaybgeli doono wadahadlo heer sare ah. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi Ruushku ay ogolaan doonto hanaan barnaamij oo aada u xoogan. Diyaargarowga Iiraan ee dhan walba wuxuu muujinayaa inay u diyaarsan tahay xumaanta xumaanteeda, sida ay sheegayaan saraakiishu, xilli uu talada dalka kusoo noqday nin ay aada isku sinimcaayeen Maraykanka, Donald Trump. Inkasta oo aysan teelo u dhigan xukuumadda xataa madaxweynaha hadeerta talada kasii degaya Iiraan, haddana waxay aaminsan tahay in uu kanu noqon karo, ay yidhaahdeen, midkii ugu sii darnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaan dhowaan meesha aan ka saarin inuu dhici karo horimaad dhinaca militariga ah oo Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Amaanaal.